Nimayow, horta shilaha igu jafinina kow dhaayo, laakiin haddaa ii garataan oo ummadda kale idinla qaadato, maxaa ku diidayaa markaa? Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiy illaah waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Horta Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala liwaxdahu noo suurtageliyey maanta inaan isugu imaano meeshan quruxda badan, shaqadan dhammaadka ah, shaqadan aada u qurux badan. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keenay towfiiqda intaanay ku samaysantay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala annagana na sulansiiyey inaan halkaan isugu imaanno. Taa Ilahay baan uga xamdinayaa. Intaas ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa wafdiga ballaaran inuu ka yimid Hirshabeelle, Hiiraan, oo hogaaminahayo Axmed Nuur Foodey, oo ah nin ganacsato ah oo meelo badan, waddamo badan mashaariic wax ku ool ah ka hirgeliyey, haddeertaana suurtogeliyey fursadda ah in dadka walaalaha ah oo isku baahan ay is helaan, soo habeeyey, u soo safray, ragga oo dhan la xiriiray. Aad baan asaga si khaasa uga mahadinayaa. Sidaa oo kale waxaan ku mahadinayaa walaalaha isa soo hawlay, oo raggaani waa rag ganacsato ah, howlahoodii soo istaajiyey, jidkan dheer soo maray, halkaa noogu yimid. Aad baan uga mahadinayaa. Dekeddan, walaalayaal, waa dekad Soomaaliyeed, sidaa idinkuba u sheegteen. Waa dekad lagu dhisay hanti Soomaaliyeed. Waa deked ay fikraddeedu ka soo maaxatay maskax Soomaaliyeed. Ciddiina wehelisa oon innaga ahayn, Soomaali ahaynna, waa cid nala shaqaysa ee ma aha oo shaqada looga baahday, ee ma aha cid aan u shaqayno ma aha. Sidaa ayay ku hirgashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka Soomaaliyeed waxay awoodaan inay caqli ahaan, aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba ay ku fuliyaan mashaariic waaweyn oo dadka qaarkood ay is yidhaahdaan dibado iyo baryo iyo waxbay u baahan yihiin. Waxaa cad inaan waxba loo baahnayn. Haddeerna wixii naga dhiman waxaa hubaal ah inay ummadda Soomaaliyeed ku filan tahay. Idinkuna haddeer roolka aad soo buuxiseen uu noqon doono dhammaystir wanaagsan iyo kaabo wanaagsan. Soo dhowaada. Intaas ka bacdi, mashruucan wakhti buu soo maray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Libo badan baa lagu leeyahay, aad u fara badan. Waxaan odhan karaa libta ugu weynayd oo la isku aaminay oo dhaqaalaha lagu dhisay ku yimid wuxuu ahaa dhawaaqii Islaam Bashiir Islaam Cabdille uu ku hogaamiyey bulshada deegaanka.
Gablaxow, u kaadi horta Marka ugu horeyso niyo Islaankaagii ma waa soo hadal qaatay, maasha Allah, waa Islaam Bashiir, waa islaankii waa runta hawl buu ka qabtay, laakiinse waxaa ilowday garaadkaagii inaad soo hadal qaadid ama midkii aad dooratay adigu oo aad ku dhawaaqday ama garaadkaagii aad ka soo horjeeday, labada mid inaad soo hadal qaadid ayay ahayd.
Halka ayaa asaas ku ahaa. Waxaa ayaduna ku xigtay maamuladii ka jiray gobolkan. Waan u kala harin maamulkii hore oo madaxweyne Cabdulla Cali oo iyo maamulka hadda jira oo uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo aan waxba ka hagran meesha tan loo baahnaa Waxaa intaas dheer madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Maxamuud Oo intaa u soo safray halkaa u yimid, waan garanayno
Marka taas ayaa ka ilowday meesha tush bayna arrinta ka iri anigu marka. Marka labadii garaad mid soo hadal qaadkee, midkii aad dooratay iyo midkii kale mid un ku soo dar moogta meesha.
halkaas ka hadlay oo kaabihii ugu muhiimsanaa oo ah waddada isku xirta dekeddan Garacad iyo xuduudda meesha ah ee Galdogob, amase maxaan ku rahdaa, magac kaloo la yirahdaa, magac kale way leedahay, Tuurdibi, inuu isku xiro u guntaday.
Hadalkaagana sii wada bar.
Ilaahay ha u fududeeyo, Allah ha u fududeeyo madaxweynaha. Raggii hawshaan loo igmaday oo soo waday waxba may hagran, wax badan bay qabteen.